Oo marka celcelis ahaan la eego sanad kasta noqonayey 8 milyan, 8 milyan iyo 600 gaadhayay ilaa iyo 6 milyan iyo 7 milyan inta udhexaysa noqonayay. Dakhligaasi markii aanu dabacnay wasaaradda maaliyad maarata xilligan la helo way adkaatay, maadaama la garanay lacagtaasi marka hore dee xukuumaddii naga horreeyay anigu meelay geen jireen, xukuumaddii weliba ugu dambeysay. Waxaan dabagalay inaanu balsi wax loo helo, nidaam loo helo, qorshe loo helo. Hawshaa xoog badan baan gelinay. Waxaan tegay nidaam xisaabeedkaan tegey, maaliyaddaan maray, meel kasta waan tagnay, ilaa iyo maarata halkii geli karisayba waan galay. Waxaynu joognaa waa madal xilwareejineed. Hadalkii dhammaantiina halkan hadal badan oo qiimo leh ayaa mas-uuliyiintii iyo dad marti sharaftii iyo dadkii ka hadlayba ay yidhaahdeen. Waxa keliyahoo inoo hadhay waa hadallo kookooban iyo inaynu soo gunaanadno xilwareejinta iyo xafladdan. Xafladda xilwareejinta maareeyihii hore, mudane Injineer Mawlid Nuux, iyo Maxamed Faarax oo maareeyaha cusub, waa laba nin oo dhallinyaro ah oo aan labadaba ha kala badnaado waktigaan la shaqeeyey, laakiin labadaba aan la shaqeeyey. Xaqiiqadu waxa weeye muddo kooban oo aan maareeye Mawlid wada shaqaynaynay oo 2 bilood ka yar, waxaan uga markhaati kacayaa wax badan oo halkan laga sheegay inuu leeyahay. Waa nin aniga iga yar oo dhallinyaro ah, mas-uuliyad badan ay ka guuxayso, humuum badan qaba, wax badan oo uu soo qabtay xasuusan, wax badan oo ka horeeyana ka warwaraya, oo mar kasta ku weydiinaya su-aal, mar kasta kaala tashanaya waxa hor yaalla, meel kasta oo ay wax kaga mudan yihiin kula wadaagaya, oo ay ku jirto in wax badan oo u muuqda la dhammaystiro sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan uga markhaati kacayaa inuu mas-uuliyaddaasi intaa kooban aan wada joognay uu leeyahay. Aad baan uga markhaati kacayaa. Waxaa iyaduna sharafa oo halkana laga sheegay Mawlid in la yidhi halkan markuu ka baxayo innagaa sii qaadana ama dhaweey u kaxaysanaya. Waa sharaf weeye. Waxaana yahay dee qaranku maaragtay waa uu xuso, insha Allahu tacala waana xusi doonaa, xuquuqdiisiina waanu siin doonaa xuquuqda uu ku leeyahay guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkana insha Allahu tacala waanu siinaa xuquuqda ku leeyahay. Waanaynu u ducaynaynaa Mawlid, waa xubin ka mida uun wasaaradda weeye, waa lafdhabar buu yahay. Insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa, sidaa Maxamed sheegay, qof naga mida oo wasaaradda ka tirsan oo haddii aad xogmaayo talo iyo tilmaanba guud ahaan aan uga baahannahay. Waanan isku dhowaan doonaa insha Allahu tacaala. Wax badan oo uu hayana waanu wadaagi doonaa oo uu gacanta ku hayay. Marka waanan u ducaynaynaa Mawlid. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Faarax Cabdi oo xaqiiqatan aan garanayo, muddo badan aan ka soo wada shaqaynay, meelo badan aan soo wada marnay, howlo adago badan aan soo wada qabanay. Waxa weeye aanu kulayl badan iyo qabowba soo wada marnay. Maxamed Faarax oo aan garanayo hal adeegiisa iyo kelmadda iyo sharafta uu leeyahay, isagana waxaan kusoo dhaweynayaa hawshan. Hawshani sidaa dadka badan ay ka dhawaajiyeen, Maxamedow, waa sumad. Ilaahayna subxana wa tacaala waynu ka baryayno inuu Ilaahay noo fududeeyo. Waynu uga mahadnaqaynana madaxweynihiina soo magacaabay labadeennaba, ina keenay inaynu maanta Somaliland ay sawir inaga aragto. Oo waxa weeye waxaana la yidhi labada shay ee waddanku ugu qaalisan ayaa naylago mas-uul naylooga dhigay. Waxaana la yidhi waa gaadiidkiiyo waddooyinkii ay mari lahaayeen. Waddooyinku way badan yihiin oo waa waddo la bannaynayo, waddo cusub oo la dhisayo, mid la kabkabayo, intaba way leeyihiin. Waa hawl weyn. Hawshaa weyn Gaadiidkii marayeyna shuruucdiisii oo dhibaatada ugu badan iminka isagu geysanaya. Hadda maalin dhaweyto laamaha amnigu warbixinay ka hadlayeen 5tii sane ugu dambeysay dhibaatada ugu badan ee waddanka ka dhacday gaadiid baa sababay iyo waddadii ay marayeen ayaa sababay. Dadka ku dhintayna 1000 bay gaadhayeen, dhaawacuna 20,000 buu ku dhowaa, hantida ku burburtayna malaayiin dollar bay. Mas-uuliyaddaasi weyn ee ballaadhan baa dusha maantana laga saaray. Ilaahina subxana wa tacaala waxaynu Ilaahay ka weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo wax badan oona laga filayo na inuu maaragtay dadku oo filashada dadka weyna inuu Ilaahay subxana wa tacaala iyadana inoo sakhiro. Hay-addanina waxay kasii mudan tahay isu socodkiibay ayay mudnaan usii leedahay. Waxaa inoogu jira oo guddoomiyaheennii xisbiguna uu fadhiyaa oo uu yahay qofka kolleyba maaragtay xisaabtanka isaguna lala si xisaabtamayo, raggii dee buugga political programka, buug siyaasadeedka qorayna uu ka mid ahaa, ama markii la yidhi raggii ugu dambeeyey ee tafatiray ka mid ahaa, hoggaanna u ahaa. Waxaa ku qoran dhowr iyo 20 waddo oo qaarkood ay la doonayo inaynu dhisno, qaarna la doonayo inaynu banayno, qaarna la doonayo inaynu daraasad ku samayno. Dhowr iyo labaatankaa waddo ee 5ta sannadood buug siyaasadeedka xisbiga ku xusan waxa weeyaan waa mas-uuliyad dushan ay laga saaray. Marka Ilaahay inagoo shacabka reer Somaliland kaashanayna iyo xukuumadda guud ahaanteed iyo xisbigaba, waxaynu maaragtay Ilaahayna weydiisanayna inuu noo fududeeyo hawshaa ballaaran bayna sugaysa. Marka Maxamedna hawshaa ayaynu isagana ugu ducaynaynaa, uu yahay qofka maaragtay buddhigga u noqonaya waddooyinka uu yahay, ayaynu isagana kusoo dhaweynaynaa. Annagu waxaan leenahay supervisionka iyo ilaalinta iyo waxyaabuhu halka ka mida siyaasaddii guud iyo jaangoyntii baan leenahay, laakiin qofka isagu noqonaya sayidka joogaya maaragtay gaariga jabay iyo kii cawarmayba dub taagnaanaya ee laga rabaa Maxamed weeye. Aniguna waan Maxamed waxaan ku kaalmayn doonaa wax kasta oo arrin iyo adduunba ba waan ku kaalmayn doonaa wixii tabartu tahay. Marka Maxamedna waan soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha guud hay-adda, xaqiiqatan hay-adda shaqaalaha hay-adda joogaa wuu ka duwan yahay hay-adaha kale ee dowladda, wuu ka duwan yahay. Wuxuu sida uu macaamilaa waa sida ciidanka oo kale weeye. Wakti ma laha oo dad waktila maaha oo la odhanayo saacaddaas rawax, saacaddaana soo gal. Marka ay shaqooyinku socdaan waa heegan bay ahaanayaan, markaa sida ciidankay u shaqaynayaan. Marka dadkuna sidaa looma yaqaano, hay-adda waddooyinka sidaa looma yaqaano. Marka waxaa jira culays had iyo gooraale xitaa xukuumadda qaybta kale ka saaran oo lagu odhanayo hay-addaasi way dhib badan tahay. Waxay ku dhib badan tahay wax kale maahe, waxa weeyaan siday u shaqaynayso, kharashaadkay gelayso ayaa dad ayay maaragtay cid kastaaba ay nacbaysataa. Waxay lahayd nidaam xisaabe, nidaam dakhli bay lahayd hay-addani qaranku u gartay oo ku aasaasnayd xeerar madax, wareegtooyin madaxweyne laga soo bilaabo madaxweynihii hore, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ka soo gaadhay Daahir Riyaale iyo madaxweyne Siilaanyo, oo markii ugu dambeysay xeer lagu soo saaray 2013-kii in dakhligaasi ay hay-adda waddooyinku ay hesho si dalkani uu isugu xidhmo. Dakhligaasi markii uu guddoomiye Xirsi joogay wasaaradda madaxtooyada uu joogay, xaqiiqatan dadkii ka shaqeeyey ayuu ka mid ahaa. Waktigaa xeerkaasi, xeer 64-ka meel mariyey buu ka mid ahaa si ay hay-addaasi u dhisanto. Dakhli fiican bay ayaa usoo xarooda marka la eego madaxyadaasi ay wax uga soo xaroodaan, laakiin muddooyinkii dambe ugu dambeeyey may helin dakhligaasi oo noqonaya ilaa 9 milyan noqonayay. Waxaan markii aan meesha imi, anigoo kaashanaya shaqaaliyalkan ugu horreeyey, maareeyihii ugu horreeyey, Mawlid ugu horreeyey, waxaan dabagalay inaanu balsi wax loo helo, nidaam loo helo, qorshe loo helo. Hawsha xoog badan baan gelinay. Waxaan tegay nidaam xisaabeedkaan tegey, maaliyaddaan maray, meel kasta waan tagnay.
Ilaa iyo maaragtay halkii geli karisay waan gallay. Waxaan soo saarnay 5-tii sane ugu dambeysay madaxyada dakhligii ka soo xarooday ayaanu soo taabanay ilaa 2020-kii iyo ilaa 2024-kii, oo marka celcelis ahaan la eego sanad kasta noqonayay 8 milyan, 8 milyan iyo 600 gaadhayay ilaa iyo 6 milyan iyo 7 milyan inta udhexaysa noqonayay. Dakhligaasi markii aanu damacnay wasaaradda maaliyadda maarata xilligan la helo way adkaatay, maadaama la garanay lacagtaasi marka hore dee xukuumaddii naga horreeyay anigu meelay geen jireen, xukuumaddii weliba ugu dambeysay dee waxay kusii dhex daysay un kolleyba sidaan filayo miisaaniyadda dhexdeed bay kusii daysay. Marka welina may helin dakhligaasi, oo sanadkanna uma qorna, hay-addii uma qorna, qoondaa loo sameeyey. Marka inta wixiiba laga takhalusay oo maaragtay si sharciga aan iyadan loo marin ayaa loo qoondeeyey qoondo la yidhahdo 3 milyan inay ku shaqayso. Waa ogtihiin oo 3 milyan iyo waxa la doonaya farqiga u dhexeeya waad garanaysaano. Suurtoobi mayso in waddooyinna la doono la yidhaha dakhliga miisaaniyadda ay ku hawlgelayso hay-adda waddooyinkuna 3 milyan bay ahaanaysaa. Waa aad arrin oo adag oo aan suurtoobay. Mushahar bay noqonaysaa sidii horeba ay mushahar u ahayn 3-da milyan. Marka taasna kolleyba intii awooddeeda waxaan gelin doonaa inaan arrintaasi aan soo afjarno. Aada iyo aad baan maaragtay uga cudur daaray inaan hadalkeeda ku dheereeyo. Labada maareeye xil wareejin xafiisku ka dhici doonaa oo xafiiskan ku saxiixi doonaan qoraalka ay ku kala saxiixi lagu saxan doonaa, laakiin waxaan u yeedhayaa.